بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh nicamka faraha badan ee Allaha macbuudkiina u galladaystay, nicamkaasoo ay tahay addoonku inuu dareemo oo dareen uu lahaado, nicamkaasoo ay tahay addoonku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u tiiriyo, nicamkaasoo ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku inuu ugu mahadnaqo, inuu Ilaahay aanu ku caasiin, nicamkaasoo ay tahay addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku baryo inuu u siiyo, inuu ka baryo inuu u siyaadiyo, nicamkaasoo ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku inuu weydiisto nicamka uu haysto inuu u sugo, ta ka maqanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu keeno. Walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakaysnayd bay nagu soo aadan. Waxay naga xiga habeeno yar, waxay naga xiga maalmo yar ayaa inaga xiga. Waxyaalaha bisha Ramadaan addoonku ku qaabilaayo waxaa ka mid ah isagoo faraxsan bisha Ramadaan inay usoo gasho, isagoo taqdiir iyo qorshale bisha Ramadaan inay usoo gasho, isagoo ismeedhay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkana bisha Ramadaan inay usoo gasho, bisha Ramadaan inay usoo gasho isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaaya in Ilaahay uu waafajiyo acmaasha faraha badan, acmaasha khayrka ah, acmaasha wanaagsan, acmaasha bishaa la qabto, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka inagu faray, acmaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiidta faraha badan uu kaga hadlay, acmaasha qaarkeed ay yihiin waajibaad, qaarkeed ay yihiin arkaanta islaamka, qaarkeed ay yihiin nawaafil iyo sunne, qaarkeed ay yihiin xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, qaarkeed ay yihiin naxariis dhexdeena aynu isku naxariisanayno. Bisha Ramadaan inuu addoonku ku talagalo acmaasha inuu guto, Ilaahayna uu weydiisto Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yasiro, u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhiga bisha Ramadaan acmaasha khayrka kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u yasiro, haynaga dhigo kuwa qol markaa jidhkooda iyo nafahooda laga xoreeyo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, barakada badan waa shahru takhtiid, waa shahru lcasiima. Waxyaalaha addoonku uu qaadanayo ama uu ku talagelaya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah taqdiir iyo qorshe inuu sii samaysto. Bisha Ramadaan inuu qofku qorshaysto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa u badiyo. Bisha Ramadaan inuu ka tago waxyaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala u xarimay muxaramaadka ahaa. Bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saarto in arrimaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku guuleeyo. Waxyaalaha hadda bisha Ramadaan ay tahay addoonku inuu ku talagalo, go'aansado, qorshaysto, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu tala saarto, Ilaahayna uu barya, waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun, waxyaalaha shareecadeennu aanay oggolayn addoonku siduu uga tegi lahaa, is uga fogaan lahaa. Inuu bisha Ramadaan uga faa'iidaysto inuu sameeyo markaa takhyiirulxayaat, noloshiisa marka inuu isbeddel uu ku sameeyo, isbeddelkaasoo kaga imanaya jooyin fara badan, inuu cibaadadiisii kordhiyo, inuu daacaadkiisii badiyo, wixii xumaantaha inuu markaa uu samayn jiray inuu ka fogaado. Xumaanaha, walaaladay, dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waayeelkaa ay tahay marka inaynu ka fogaanno, ay tahay bisha Ramadaan inaynu uga markaa waxay faa'iidaysano ka tegeeda, waa waxa balwadaha loo yaqaano, ama ha noqoto qaadka, ama ha noqoto sigaarka, ama waxyaalaha kasii durugsan ee kasii fog ee waxa weeyaan labadaa kasii durugsan ee ka fog inaynu markaa qofku uu go'aansado inuu ka tago, in isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala baryaaya, isagoo Ilaahay kaalmaysanaya, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye ka baryaya in Ilaahay ku kaalmeeyo arrimaha ka tagooda. Sidoo kale isna uu casiimo iyo go'aan uu kula yimaado. Walaalaha balwadala, waxaanu leenahay bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, bisha Ramadaan Ilaahay barya in Ilaahay subxaanahu watacaala idinka daweeyo waxyaalaha. Bisha Ramadaan go'aansada inaa Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddi uga tagtaan markaa balwadaha oo dhib ku haya caafimaadkaaga, oo dhib ku haya dhaqaalahaaga, oo ku dhib ku haya diintaada, oo dhib ku haya qoyskaaga, oo dhib ku haya garashadaada iyo markaa tacabkaaga ku haya markaa dhibaato. Waxaasoo dhan ee aafe ah ee markaa waxa uu leeyahay ama ay balwaddu ay leedahay, markaa qofku ha go'aansamo waxaasoo dhib ay leedahay inuu ka tago. Waxaynu xasuusinaynaa qofka balwadda leh inuu yahay qof khayrkii ka hadhay. Ma jeclid khayrkaaga inaad ifka ka hadho, mana jeclid khayrka inaad aakhira aad ka hadho. Markaas si aanay dhallinyaradu iyo dadka balwadaale aanay khayrkood uga hadhin, waxaan leenahay kaalmaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaguna Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay idin yasiro xumaan kasta sidaa uga tegi lahaydeen, daacaadkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala idin fududeeyo, cadaabkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Ilaahay jannadiisana maalinta qiyaame dhammaanteen hanagu casuumo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka Allahu fiikum.